Iyadoo ayse soo tarayaan baaqyada looga soo horjeedo xadhigga madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa magaalada Hargeysa waxaa saxaafadda kula hadlay odayaal reer Somaliland ah, kuwaasi oo sheegay inaanay ku qanacsanayn xadhigga madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar, waxayna dowladda Itoobiya ugu baaqeen inay xorriyaddiisa u soo celiso.
Dhacay dowladda Itoobiya. Mar labaadka waxaan la hadlayaa dowladda Itoobiya, ra'iisul wasaaraha weliba waxaan leeyahay oo aan cambaaraynaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya ee ku haya xasuuqa Oromada ay ku hayso Soomaalida deegaanka. Waxa aan intaa uga sii gudbayaa in howlaha dhacaya inuu wax ka qabto ra'iisul wasaaruhu, madaxweynaha kililka Oromiyana uu soo taago maxkamad sida uu soo taagay madaxweynaha kililka shanaad, taas oo aan leeyahay cadaalad, in cadaalad loo qaado, haddii kale in si deg dega lagu soo daayo madaxweynihii hore ee kililka shanaad CMC. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay ha loo xaqsooro oo cadaalad ha laga taliyo, oo waxaa Soomaaliya dhibaatada ee lagu hayo ee Oromiya ay ku hayso in ra'iisul wasaaruhu si deg dega wax uga qabto. Sidaa darteed haddii aanu nahay Soomaalidu aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa howlaha Itoobiya ka socda iyo waxyaabaha ka dhacaya ee Soomaalida lagu samaynayo ee xasuuqii weli alaankaa uu ka socdo Itoobiya ee Soomaalida lagu xasuuqayo. Intaas ayaanu leenahay dowladda Itoobiya, waanaanu hambalyeynaynaa kililka shanaad madaxweynaha cusub ee la doortay Mustafe, aad iyo aad baanu hambalyeynaynaa.
Xasuuqa uu ku hayo waagii baryaba deegaanka Soomaalida. Waxaanu kaloonu cambaaraynaynaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo cadaaladii baalmaray oo midab kala soco sameeyey. Waxaanu leenahay ra'iisul wasaare, dembiile waa dembiile, cid kastoo dembiilaha makaxabadda la soo taago. Waxaananu leenahay madaxweynaha Oromiya ha la soo taago makaxabadda ama makasa makaxabadda ha noo soo taag. Haddii la waayo taasoo Oromiya ay noqoto, waxaanu leenahay Axmed Maxamed Cumar faraha laga qaado. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay meel kastoo aad joogtaan baa arrinkan ka dhacaya dowlad deegaanka kilarka Soomaaliyeed aad ka hadla, ka wisiisiya, ka dagaalama, hiil iyo ficil iyo caqli iyo meel walba uga damqada cadaalad darrada lagu hayo ummadda Soomaalida ee Oromiya ay doonayso inay deegaan ballaarsi keento xadkeedii soo dhaafto. Waxaanu leenahay inta joogto Itoobiya ee Kililka Shanaad joogtana waxaanu leenahay dad baa tiina ka hadla.
Horaantii bishii hore ayay ahayd markii ay ciidamada federaalka Itoobiya ay magaalada Jigjiga ka qabteen Cabdi Maxamuud Cumar. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa gobolkaasi ka bilowday mudaharaadyo lagaga soo horjeedo dowladda dhexe ee Itoobiya xadhigga ay kula kacday Cabdi Maxamuud Cumar. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa ay ku doodayaan in Cabdi Maxamuud Cumar uu ahaa madaxweynihii horumarka u horseeday gobolkaasi Soomaalida, sidaasi awgeedna aanu qalmin in Addis Ababa lagu maxkamadeeyo. Xaaladda caafimaad ee Cabdi Maxamuud Cumar ayaa la sheegayaa inaanay wanaagsanayn, iyadoo uu muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa xabsi ku yaalla magaalada Addis Ababa, halkaasi oo ay kula xidhnaayeen xubno ka tirsanaa xukuumaddiisii, walow aanay jirin ilaa iyo hadda wax dembiyahoo lagu helay Cabdi Maxamuud Cumar. Mustafa Jeego, Ariel TV, Hargeysa.